Magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, gaar ahaan hotelka Airport, waxaa ka socda kulamo siyaasadeed oo isdaba joog ah oo u dhexeeya madaxweynayaasha maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland iyo xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, si gaar ah kuwa kasoo jeeda deegaanada Galmudug iyo Hirshabelle. Kulamada ayaa si gaar ah diiradda loogu saaray isku soo dhowaanshaha dhinacyada iyo sidii loo xoojin lahaa wada shaqeynta siyaasadeed xilli uu jiro dadaal ku aadan inuusan fashilmin shirka u dhexeeya dowladda federaalka iyo golaha mustaqbalka. Wararka la helay ayaa waxay sheegayaan in markaasi xildhibaanada kasoo jeeda Galmudug iyo Hirshabelle, kuwaas oo xiriir dhow la leh madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, laga doonayo inay kaalin muuqata ka qaataan dejinta xiisadda iyo hubinta in shirkaas ku dhammaado isafgarada. Waxaana la sheegay in xildhibaanadan ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya kala soo jeeda Galmudug iyo Hirshabelle ay wakiil ka yihiin madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud si xal loo gaaro. Dhinaca kale, madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland ayaa la sheegay inay fursad siyaasadeed u arkaan dib u dhaca ku yimid shirka iyo wadahadallo kulamo kala duwanna ay ku falaqeynayaan xaalad siyaasadeed iyo istiraatiijiyadda ee dalka ay wajahayaan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, halkaasna kulamo kala duwan ay kula qaadanayaan. Saacadii lasoo dhaafay waxaa halkaasi tegay agaasimaha hay'adda NISA Mahad Maxamed Salaada, waxaana dhowaan sidoo kale u tegay ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, iyadoona qeybaha kala duwan ee bulshadana ay kulamadaas ay qeyb ka yihiin. Waxaana tani kusoo aadeysaa xilli saacadaha soo socda madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu dib ugu soo laabanayo magaalada Muqdisho, lagana sugayo waqtiga rasmiga ah oo furmayo shirka u dhexeeya madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo kuwa mucaaradka ee golaha mustaqbalka.